Gurigana arkaysaa sidaanuu u gubtay, walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dhismaha gurigan ay ka qayb qaataan. Sidaan waxa u baabi'iyey waa deb ka kacay koronto. Marka waxaa la lahay wax naf ah kuma aysa go'in, laakiinse gurigii oo dhan ayaa sidaan u burburay. Qoyskan waa qoyskii guriga uu ka gubtay. Waxaa la rabaa in lasoo garab istaago. Baabaan waa cuuriyaan, guriga dadkii laga soo badbaadiyo ku jiraa.
Xaaladayda horta waa ujeediin, gacantaa ma qaadi karo. Waa ujeediin, gacmaha ma qaadmayaan, lugaha saasoo kale ma qaadmayaan. Ani saasaan isku tuuraa, haddana gacantaa lii qabtaa, liisoo fadhiisiyaa, cunnada afkaa lii gelgeliyaa. Waa ujeediin maqaadiirta nagu dhacday. Aniga gurigaan ku dhex jir dabka markuu kacay.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka soo qayb qaataan. Wuxuu ku yaalaa degmada Wardhiigle, isgooska degmada agteeda waaye. Marka waxaa idiin leenahay qof walba oo maanta wax awoodo, qoyska halkaa ku noolaa maanta waxay u baahay garab istaag, waxay u baahay caawinaad, waxay u baahay in gurigooda loo dhiso. Maanta gurigii oo dhan waa basbeelay, jiingadihii sidaanay noqdeen. Qofkii 10 lamiyeeri ku kaabi kara, qofkii shamiintada bixi kara, qofkii alwaaxda bixi kara, qofkii dadka guriga dhisi lahaa ee lacagtooda qayb ka qaadan karo, in laga qayb qaato dal iyo dibiddaba meel walba aad joogtaan. Marka gurigan, maasha Allah, maanta Ilaahay qudradiisu sidaa ku noqday, laakiin adiga maanta waxaa lagaaga baahaya dadka halkaa degnaaya, maadaama dad iska tabar yar ay ahaayeen, inaad soo garab istaagtaa, waana agoon. Marka waxaa idiin leedhaha inaad soo garab istaagtaa, soo saacidaa, Ilaahay dartiis loogu taakule. Korontaasaan u gashay, alwaaxdii, lamyeerigii, wixii oo dhan dhulkay ku darsameen. Caawinaadaa loo baahaya in la dhisaa la rabaa. Ummadda Soomaali dal iyo dibidda meel walbay joogaan, hooyada halkaa degneed caruur agoonay haysataa. Marka waxaa loo baahan yahay dhismihii guriga in laga qayb qaato. Qof walba wixii uu awoodo, haddaa hal lamyeeri gadi karto, haddaa alwaax gadi karto, haddaa shamiitadii gurigii lagu shamiitay lahaa gadi karto, haddii shaqaalihii dhisi lahaa aad bixi karto. Dadka halkaa yimid waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulxayi oo asagana ka warbixiyey xaaladda halkaa ka taagan. Asiga ayaa nooga fadwoo doono. Aada u baastay. Qoyskan waa qoyskii guriga uu ka gubtay. Waxaa la rabaa in lasoo garab istaago. Baabaan waa cuuriyaan, guriga dadkii laga soo badbaadiyo ku jiraa. Soo dhowow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay. Xaaladayda horta waa ujeediin, gacantaa ma qaadi karo. Waa ujeediin, gacmaha ma qaadmayaan, lugaha saasoo kale ma qaadmayaan. Ani saasaan isku tuuraa, haddana gacantaa lii qabtaa, liisoo fadhiisiyaa, cunnada afkaa lii gelgeliyaa. Waa ujeediin maqaadiirta nagu dhacday. Aniga gurigaan ku dhex jir dabka markuu kacay, ciyaalkaa Ilaahay amarkiisa aan iska ceeriyey. Maanta buuq dhan mar baan dhahay, ordaha iga taga. Ciyaalka banaanka markay been saacadan dawaa ka daatay barra, daayihii qabsaday, joodariyaashii qabsaday, wixii oo dhan. Anaa meesha halis ku galay, ma dhaqaaqi karo, gacan ma dhaqaaji karo. Naftiyaa dhuuntay imaatay, aan qayliyey. Gabar dariskeena igu soo carartay, wiil guriga jooga isan khayr alahsay, dadka dariska ii soo gurmaday. Derbiga dambaa kaa laga dumiyey, derbigaasaa laiga soo bixiyey. Anoo lii dadaaminay, kuleetiga laygahay, dhulka laygu jiiday. Koley YouTube waa aragteen amaleya, waa lagu soo dhigayaa lahay, ana ma arkin. Saasaa wax u jiraa, ma garatay?
Maxaa codsanaysaa maadaama qoyskii guriga uu ka gubtaateen?
Maadaama qoyskii guriga aan ka gubin aanay, koley waxaa waaye wax la cuna Ilaaha loo qabaa, laakiinse gurigaas 28 ruuxa ku noole, 28-da ruux bacadkaasay jiifaan bacdaan. Anaka waxaa baahi aan qabno waxaa waaye gurigaa in oo garab noolagu siiyo, si gurigaa noolagu dhisi lahay garab noolagu siiyo, ciyaalka agoonta loosoo garab istaagi lahay oo dhulkan bannaan ay joogaan. Waa ujeedin. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxsiiska Ilaaha bixiya kowdhe in aadna soo garab istaagteen wixii islaamay ummadda noomacaabida dal iyo dibad joogaan. Dowladdana baaqaan u diraya Xasan Sheekh Maxamuud, asana waa inuu garabna siiyaa, gobernatooraha ehe, ra'iisul wasaaraha. Shalayna baaq waa u diray, maantana waa u diraya, waa ku celinayaa. Baaqi shalay aan diray weli wax jawaab aan kama hayno. Haddeertaan waxa baaqi labaad way. Haddeertaan waxaan ka codsanayaa garab intay na siiyaan, ayaga na soo garab istaagaan. Dowladdii waaye, waa uudul amarkii ninkii waddanka xukumo waaye. Dhibaatada nagu dhacday waa loo jeedaa, ilaa YouTube-ka meel kasta laga fiirsanaya. Intuu garab nasoo garab istaaga isna aan ka codsanaynaa.
Inta Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa horta kow oo dhibaatada meesha ka dhacday ku koobay inuu gurigii u noqdo oo naftii iyo caruurtii iyo bini aadamkii Ilaahay uu ka badbaadiyey oo ayna naf meesha ku go'in.
Wixii kale waa la iska helayaa oo jiingad gubatay iyo arrimaha ku saabsan, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed oon ku naqaano khayrka, intaan hadda hadday isugu tagaan si dhaqso leh ayay jiingadaha iyo isteyliga iyo shamiindada iyo musmaarka lagu baaqay ayay uga soo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Dadka dhibaatada ay ku dhacdana Ilaahay sabir iyo bedel khayr qaba Allaha siiyo. Dadka kalena iyagana Ilaahay ku kaalmeeyo inay qayb ka noqdaan rajo soo celintaas, in guryaho dadkaas ay ka gubteen dib loogu dhiso. Dadka deriska ah, dadka asxaabta la ah, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, qof kastoo Ilahay wax u dhiibay, in yar oo la isku dardaray ayaa jiingadahaas dhisi karta. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga qayb qaato, maxaa yeelay markay dhibaatan oo kala dhacdo oo dab uu kaco ama daadad ay kacaan, Soomaalida waxaan uga baranay waa dad isu gurmada oo meeshii dhibaatada ay ka dhacday ku soo baxa. Maanta ayay taagan tahay marka degmadan aan joogno oo hawshaan ay ka dhacday oo gubashadan ay ka dhacday oo guryaha ay ka gubteen dadkaasi danyarta ah, in gurigoodii dib loogu soo celiyo oo jiingadihii hadda la tilmaamayay iyo qiimeynta lasoo qiimeeyey, injineerada ay soo qiimeeyeen, insha Allahu tacala iyadoo qoraal ah iyo sida ay tahayna waa idinla soo wadaagi doonaa, iyo lambarada iyo meesha lagu soo hagaagayo. Haddii qof walba wixii uu kari karo uu soo diro, si dhaqsile ayaa lagu dhisi karaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in laga wada qayb qaato. Hadda waan naadinaynaa, waan baaqaynaa, ayada oo la dhisayna inaan isugu imaano oo u ducayno intii ka qayb qaadatay, dadkiina ay hoyn heleen oo ay guryahooda dib ugu noqdeen ayaan rajaynaynaa. Allah idin kaalmeeyo, waa mahadsantihiin ka soo qayb gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Yihiin Durdur Media, sideed mataqaana noogu soo gurmateen ood noogu timaadeen, waa idinka mahad celihaynaay. Marka hore noo soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Soomaaliya waxay tidhaahdaa waxay ilhaysa ilaalma ka dhan. Ininkaa markhaati u ah, dabka waxuu kacay daraata ayuu kacay, si lama filaane ayuu ku dhacay, aan la filahaynin. Ilmaha iyo haweenka bannaankay iska leersahayeen, gurigana wax rag maba jooginba oo mataqaanaa nin curyaan ayaa meha ku sugnaay, asa hataa ducaa laga soo bixiyey oo usaaba ku segtay. Alxamdulillah, falilahi alxamdu, wax naf e kuma go'in, laakiin wax agab e aba a yaraatee oo laga soo bixiyey ma jirto. Marka waqti adagna waa lagu jiri, Ramadaan ah. Marka xaafaddii khayr ilaa asiiyo ayaa gurmadeen, ayaa mataqaanaa nin kasta wax alla wuxuu haayey ayaa mataqaanaa la soo cararay. Ciddii marka waa arkaysay meeshaanaa loo kakabiyey, yaa bac loogu xiri ayay mataqaanaa habeenkii meeshaan mataqaanaa ay baryeen, habeenkii intay ku afureen. Wixii islaan soo aruuri, diris soo aruuri, mahad ka gaartay ayay mataqaanaa la soo carareen, ay habeenkii ku afureen insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsantihiin. Meeshaan waa arkoo haysiin, dab culus ayaa ka dhacay.
Xaafadda Wardhiigley dhinacay ka tahay waxda?
Xaafadda Wardhiigley Faranlasa waaye, waxda Faranlasa waaye, dhinaca mataqaanaa galbeed ayaa dabka ka kacay, waa arkoo haysiin. Marka ciidaha maanta waxay haastaan aba ay yaraatee ma jiraan. Ilaahay bay mataqaanaa magansan yihiin iyo inta muslimiin oo muxsiniin ah oo mataqaanaa inaga aad macnaa ugu horeysay. Maxaa jir ninkii codkaada baahiyey oo mataqaanaa adduunka u baahiyey, yani dalka dhex dhigay, wax weyn waaye. Marka insha Allahu tacaala waa ku mahadsantihiin. Meeshaan wax laga oy ka baxsadaan ciddaan ma jiraan oo maanta Ilaahay ka sakow diriskay muslimiinta muxsiniinta ayay magansan yihiin, ininkay idin sugaayiin. Wixii mataqaanaa lamayeeri noo keeno, wixii musbaar noo keeno, wixii raashin noo keeno, wixii mataqaanaa cadiin noo keeno. Waa kaas gurigii dhismow rabaa oo bannaankay seexdaan. Meeshaan waxaa kali macnaa la seexiyey wixii mataqaanaa birimageed ah oo mataqaanaa dhaxan iska celi karin ayaa meeshaan ayaa haweenka lagu asturi, laakiin raggii derbiyahaysee seexdaan. Marka insha Allahu taasna waa mataqaanaa cuquuba, waa Ilaahay anaga koriyo. Marka waxaa loo baahan yahay cidihiisii minakooda beedkooda loogu celin lahay ayaa mataqaanaa xil naga saaran yahay. Maxaa jira haddii uu diriska mataqaanaa au la yacan yahay oo la fiirsado, mataqaanaa waa dembi waaye. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: ninkii Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, falyukrim jaarahu, diriskiisa ha karaameeyo. Marka musiiba meehan ka dhacdi oo mataqaanaa marag madoonta ah, inta noo soo gurmatini.
Waan ku mahad celinaynay. Inta hadda noo soo birtumayso, noo socotana, ayagana welcome aan leenahay. Noo soo dhawaada, waan soo dhaweehaynay, waa idinka mahad celihaynaa. Waqti qaali noo soo hurteen, noo soo dhawaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.